U horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka aan suldaanka aanu ahay ee degan meel kastaba adduunka ha ka joogaan, gaar ahaan Awdal, Gabiley iyo Selel. Waxaan leeyahay walaalayaal, xilligani xillig adag weeyaan. Waa xilligii la kici lahaa, fadhiga la kici lahaa, la isku iman lahaa, la tashan lahaa. Walaalayaal, waxa kale oo dhowaan hadlay ugaaskeenii, ugaaskii guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Markaa waxaan doonayaa dadkeennii sid walaalnimo leh oo wanaagsan, shir wanaagsan inaanu qabsanno haddii aan la yidhaahdo, kaasoo ugaaska guudna uu iclaamiyey Ugaas Cabdirashiid Rooble Doode. Qodobka labaad, waxaa jirta arrin aad u foolxun oo ka taagan dhulka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan halkani si buuxda uga sheegayaa dhallinyarta Samaroon ee dagaalka ku jira ya lagu laynayo dadka walaalaheena. Waxaan leeyahay dhallinyartaas marka u horraysa ee codkayga maqlaan ha ka baxaan oo reerahoodii ha tegaan. Waxay u dagaalamayaanna ma aha wax la garanayo, waa gardarro waxaa lagu laynaya dadkaasi. Kuma jiro annagu, mana ogolin. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xoogaa ka hadlo maalmahan u dambaysay dad aflaagaadaynayay dadka reer Khaatumo State ee halgamaya, dadkaasoo u dhashay reer Awdal, laakiin qalbigiisu yahay SNM iyo Muuse Biixi. Markaa dadkaasi waxaan halka ka caddaynayaa inayna matelin, waayo waxay ku shaqaynayaa 100 100 doolar Muuse Biixi siinayo. Sidaa awgeed reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, walaalahayow, ha noo qabanina ceeb waxay kuwaasi sameeyaan, waayo waa hurgalladii aad iniguba noo sheegteen ee reer Awdal, howlgalladii reer Awdal weeyaan. Lamana qabno waxa ay ka shaqaynayaan foolxumada ah ay nagu dirayaan walaalahayo. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrinka dadka ka qaxaya degmooyinka aan degannahay, gaar ahaan inamada dhallinyarta jamacadda Camuude iyo Eelo laga qaxinayo, intoodii badinba ka qaxay. Waxaan leeyahay ka baxa, waayo damaanad qaad aan annaku nin samayn karo ma jiro, waayo annakiiba waa la haysaa. Ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid Roobladoodi, iyo aniga oo suldaan guud, anigoo suldaankii aan u halgami jiray ah, u halgami jiray dadka Awdal iyo Gabiley, qaxooti baan kaga maqahay imika, waa layga qaxiyey dhulkii. Markaa ma damaanad qaar ma siin karno dadka Soomaaliyeed ee jooga dhulkayaga maanta. Marka way ku saxan yihiin inay ka qaxaan, iskaga tegaan. Waxaanu saa u leeyahay annaga oo ah waayeelkii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii ah reeraha iyaabaday ka qaxnay oo laga buriyey dhulkaygii. Marka dee dadkii kale ee Soomaaliyeedba halkay joogaan iyakuna xaaladooda? Markaa dhallinyarta waxaan leeyahay ha ku gadsoomina, maxaan ku dhaha, maamulka la yidhaahdo SNM. Waxaan odhanayaa in yaro kooban madaxweynaha Muster Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Midhka aan leeyahay waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa la gumaadayay waa dadkii Soomaaliyeed eed u dhaaratay ee Sool iyo Sanaag iyo kuwa reer Awdalba. Dhaartii aawey, Xasan Sheekh Maxamuudow? War dhaartii aawey? Dhaartii Ilaahay aawey? Kitaabkii aawey? Caqligii aawey? Aqoontii aawey? Reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, war Xasan maad la qabtiin sida u shaqaynayo iyo qaladaadka ku jiro? Miyaad la qabtiin, walaalahayow? Waanan taageeraa madaxweynenimadaada. Markaa dib iskugu soqo, madaxweyne, isku noqo.